Dad waxaa jiro aad taqaaniin oo waalidkood soo dilay, waalidkooday soo dileen. Naag waxaa jirto waalidkeed soo dishay, aabbaheed soo dishay, oo idinka aa ogeynina aa idiin soo sheegi doonaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa iska fahmi kartiin. Fiiriya, galabtaan soo galayaa naag aabbaheed gacanteeda ku dishay aa jirto, fahmaysiin, oo la og yahay. Inta ma laga ogo, laakiin meelo badanaa laga og yahay. May fahmaysiin? Sheekadeeda idiin bilaaba, waa idiin dhammaynaa. Ila socda galabta. Hooyadeeday soo dishay, nin waa soo xoogtay, ayadaa nin soo xoogtay. Mii fahanteen? Nin naaqabay soo xoogtay. Wax ma qari karaani.
Farxiya Fiska waxayna leedahay waxaa jirta yacni qof fanaan ah oo haweeney ah oo caana, waa fanaani ah waana caan, oo hooyadeed ay gacanteeda ku dishayna leedahay Farxiya Fiska. Qofkaasi ilaa hadda si rasmi ah looma oga, laakiin waxaa loo malaynayaa in ay tahay Ilhaan Xarago. Ilhaan Xarago waa fanaanad, dhowaanna way is haysteen iyada weliba Farxiya Fiska. Buuqaa ka taagnaa Farxiya Fiska iyo Ilhaan Xarago way iskarbaashiyiin. Muuqaal la rabaa inaan halkan kula wadaago qaabka isku karbaashiyiin. Maxaa sababi karo in qofkaasi caanka ah hooyadiis weliba aabihiisa uu soo dilo? Muxuuse usoo dilaya? Farxiya Fiska karbaash caadiya ay la dhacday Ilhaan Xarago, iyadana waxay ku jawaabtay waanu isla eegi doonaa oo barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Farxiya Fiska arrimahaasi ay dul istaagtay, maxaa ka jiro, maxaa ka sax ah, maxaa ka run ah, maxaase ka been ah? Bal soo dhawaada, muuqaalka like gareeya dhammaantiina sax, balse share gareeya dhammaantiina sax, bal la wadaaga asxaabtiina, balse saaxiib muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Farxiya Fiska weliba Ilhaan Xarago waxaan dagaal xitaa lama dhihi karee, qaabka isku karbaashayaan waxaa magaca kale usoo bixiya, qaabka isku karbaashayaan weliba sida isku karbaashayaan. Farxiya Fiska waxay taagan tahaybo qoftaasi hooyadeed ay soo dishay, waaba qof dhan oo hooyadeed iyo weliba familkeeda soo cuntay oo nafta soo dhaafsay, see loo aaminaa markay taagan tahay? Bal saaxiib yaal, ila arka saaxiib yaal, iyagoo aanan waxba iskula harin, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, waan wada salaamayaa dhammaantiin meel walba oo dunida uga nooshihiin. Iga raala ahaada, maanta waa naag baan abaalkeeda siinayaa, waayo meesha iiga soo jawaabtaan uga jawaabayaa. Life markaan isku aragno waxaan kala qaadnaan leenahay. Heblaayoy, dhaqdaay dhaqdaan maqli jiray. Waxaad tirinta meel soo istaagtay, Ilhaan anaa ka heeso fiican oo anaa ka cod fiican. Waa runtaa, beentaa maaha, adaa iga cod fiican, laakiin ha iloobin ina anigana kaa sharaf badanahay. Ha iloobin agtarada Soomaaliyeed ina ahay. Ma fahantay? Heesaana waa kula ahay, dee nin walbana codkiisu wataa. Ma fahantay? Laakiin midda aan ku dheera oo igu gaari karin baan kuu sheegayaa. Aniga abaayo ciyaalka ma waso, child was ma ihi, ilmaha yaryar oo teen ageka ma waso, khaniisiintana xabiibti ma waso. Naag sharaf leh oo dhowrsan baan ahay. Dhalada khamriga qofka iga tustana qofka wasa ma ihi, ani khamri ma cabo. Adiga dhibaatada ku haysataa, dhalada khamriga waxay kaa tustaad samaysaa. Waa cod fiican tahay, sharaftii aawe, dumarnimadaadi aawe, naagnimadaadi aawe? Sakan dee aniga 200 oo nin laysoo tirin maayo YouTube-ka. Naagtaan isku dhacnaaba, hebel baa wasta, hebel baa wasta, hebel baa wasta idhihi mayso. Adiga inta la ogyahay la yaqaano waa ugu yaraan 25 nin. Inta qarsoon oo habeenkii markaad khamriga cabtay ay kuu geysana tiriya cadad ma leh, waa biyo khilaaftay. Qaybta tiimbeydaan kaa garaacaan ku yiri haddaynu life isku aragno. Tanna waa jawaabtii gabadha yaree Nashmadnashaadna ha iisoo isticmaalin, waa inan yaroo waddanka ku cusub, xaaladana kama war hayso. Ma fahantay? Lagama yaabo inaan wax ku idhaha iyada, xaaraan bay ka tahay. Adiga soo maaha siilka ku dabacay baan kaa garaaci ee 2000 ee nin kasoo dulboodeen. Iska daa ciyaalkaad wasaysid, khaniisiintana iska daa ayaan ku dhihi lahaa. Naag noqo. Codkaaga muxuu sheegayaa haddaa sharafba lahayn? Dadnimoba ma lihid, sharafba ma lihid, xayaataba ma lihid. Muxuu codkaagu sheegayaa? Ima gaadho xabiibti, Salli calaa nebi. Ani 1000 nin laysoo tirin maayo, xitaa laba nin laysoo tirin maayo, 1000 iska daaya. Biyo khilaafto iscelihe, ada afkaaga wax ku raadsadee ka xaxaabaya macaanto ha kugu taagnaato. Salaamu calaykum Soomaali Maxamed waana.
Adoo dhareerinaana iskaan wax iska duub, adoo dhareer kaa socda wax iska duub, adoo ilaa wax iska duub, adoo disable wax iska duub. Intaa iska dhigto, haddii wax walba aa ku matashay, haddaa soco weysa oo suuqa aa ka gadmi weysay oo aa isdhahda Farxiyihii Najmo kusoo caanbax, soo dhibaato ma ilaa aniga qof ma sheegini.
Hore anaga qof maanan sheegin.
Qof ma sheegin annaga. Marka waxaa waaye lugta le saas ugu haynaynaa wax soo caanbaxaa iska sistare, ma fahamta? Barteedaa ku dhisan yihiin, bartooday ku dhisan yihiin, bartooda.
Laakiin ani waxaan la yaabay 2026.
Wallaahi bilaa dadka way jiran yihiin, dadka dhakriinaya wada qaataa, sistare.
Wallaahi may, waxaan la yaabay waxa isugaan halkaas qabtay. Waxaan la yaabay xilligan lagu jiro ay tahay xilligan la arkaya 2026 ay tahay.
2026.
Qof kusii dhegan qof inuu qof wax ka sheego, dhahaya hiblaayo waa sidan, hiblaayo waa maxay, hiblaayo kale waa maxay. Yacni sumcaday soo kordhinaysa maxay tahay? Adiga laftarkaaga gabadhnaa la saaxiibtaa rabtaa, gabdho way kula dhasheen, walaalaha baa dhalay, ayey baa laga yaabaa inaad tahay, inaad noqon doontid baa laga yaabaa, whatever waxaa tahayba. Laakiin waxaa sidee lagu aaminayaa? See qof amaanta abuurista Ilaahay iyo waxaan qofka Ilaahayba ka dhigin haddaad ku sheegtid ood qof afka ka falan tahay, sidee lagula hadlayaa hadhow?
Fiiri, aniga horta intaa u jawaabinbo Soomaali Maxamedaa u jawaabtay, ma fahamtay? Oo meel saartay Najma. Wallahi bilahi talaa meel aan ka jawaaban waayo baani, ma fahamtay? Qolkan gal waa la heestaa, qolkan gal waa la heestaa, qolkan gal waa la heestaa. Marka aniga waxaa waaye aniga intaan la soo gaarinba aniga dadkaygaaba waxaan ku dhaha taag taagan. Wixii qaldana way u jeedaan, ma fahamtay?
Ya wallahi waa wareer.
Marka dadka jiran dhaqaatiir ha raadsadaan. Wallahi billahi talaa dad badan oo waxaa jira, mataqaanaa, Najma jiran oo dharka xiran oo wallahi aa u malaysa inay fayooyin kaniiniyaal ay qaataan. Waa dad criminal oo waalidkooday soo dileen wejiga Ilaahay. Adiga iska badaa inay caadi yihiin, waalidkooday soo dileen. Marka waxaa waaye aniga intaan lay soo gaarinba, aniga intaan lay soo gaarinba, maaragtay, waa la kala muudmuudsaday, boos igama banaana wiiw. Wallahi billahi talaa, because Soomaalida aa ujeedid, maaragta, Soomaalida aa ujeedid, hadda dadkaas la fiirsana aa ujeedid, wixii qaldan iyo wixii sax way kala ogyihiin. Marka wallahi billahi markaan arkay abaani waxaan dhaha khalaas, khalaas, waxaan soo wataba waa liqay.
Ha wallahi bilaah.
Ani haddaan hadlana, intaan soo fadhiisto TikTok aan hadlane, wallahi oo billahi oo talaa TikTok dambe inaan qofna ka caytamin, qofna hadal dhehaynin. Haddaan ani soo fadhiisto oo feelkayga aan la soo baxo, wallah.
Times three naga faa'iideeye.
Wallahi billahi talaa inaan la hadlayo. Hee hee, maxaa ii soo qoraysiin?
Waxaa
Sida balan aqriyo dadka
geenaya.
Live-ka noo share gareeya. Cayayaanka waa buufinaynaa, live-ka noo share gareeya. Wixii cayayaana aniga igu hadlaya inaan buufiyo, ma fahamteen?
Igu xamo waxaan ahay, igu xamo, igu xamo.
Farxii waxay tahana waa la ogyahay, waana la yaqaanaa. Waxay gashay iyo waxay goysana waa la ogyahay. Yaa marka isdaldala dhe, isdaldala, isdaldala.
Adigu markasta waxaa tahay boqorada codka, boqorada sharafta, khayrkaa u saree. Muhiim ma aha inuu qofkii u qaato haddii qof wanaagiisa la qiro. Walaal, aqoon haddaan ku leeyahay wanaagaaga waan qari lahaa, laakiin qofka aqaanaha hadda ammaanaya.
Hadda fiiri, waxaa la soo saaray, ii sheeg, abaayo, ii sheeg, maxay ahayd? Waa boqorad, wallaahi oo bilaahi oo talaahi aan ku dhahay, gabar ka boqorsan adduunka Ilaahay ma abuurin. Midda kale fiiri, waxaa laga dhigay, fiiri, dadkan dukaantooda ha iska gataan, maaragta ah, waxaa laga dhigay
Gabdhaha asxaabnahaya, walaalahaya oo adiga walaalaha ayaa lasoo
Ani dukaan maan furanaa, korkaygaan badaaweyn la ahayd, dukaan maan furanaa baay inay dukaan leedaaba laga dhigo dadka, ma fahamta? Maxaa yaa dukaan leh? Bismillah, meelaha lahay habaahe ya.
Tisxigaa saas nooga tisxigaa, wallahi bilaa talaa tisxigaa waxaan ku dhahay xataa waxna booliiska xataa waa celi waaya tisxigaa.
Maxaa tiri Farxi? Farxi maxaa tiri?
Walaa xasuusinin, war iga daaya. Dad tisxiga laga ilaalinaayo maa dukaan.
Haa, qof wax qabsanaya, business samaysanaya, qof lagu dhaga hadli kara.
Yani ani waxaan ka Waday, ani waxaan ka wada fanaaniin ma tihiine Dukaano iska furta beere haa ee shaqaystaan ka wada, ma fahamtay?
Shaqo samaysta.
Naagaha dukaanta leh way tirsan yihiin. War waxaa le Niciimo Joker, sharaftayda Niciimo Joker dukaanay leedahay, waa u furan yahay. Shaadiye Sharaf dukaanay leedahay.
Saaxiibaday.
Ii sheeg.
Farxiya.
Haa, ii sheeg.
Rasmi Rice.
Ii sheeg, Xamda Bilan dukaanay leedahay. Rasmi Rays boqoradeeda dukaanay leedahay. Fiiriya dee dadka dukaanka leh, gabadha Amaal oo Finland hadda dukaanka aniga markaan sanadka hore jooga dukaankeeda ay fureysay. Dadka horta dukaanka furanayo korkooday ka muuqataa, korkooday ka muuqataa. Dad laakiin korkooda ka dhintay oo gacmihii seeda noqdaan maa dukaan furan karo, gacmihiiaba bololaye.
Qaaliladan xitaa dukaan bay leedahay, Ugbaad dukaan bay leedahay. Yani gabdhaha magaca leh ama fanaaniin ha noqdaan.
Koofeeray leedahay, waana fanaanad. Yes.
Alaa mascad Juwariya Jana dukaan bay leedahay. Even anigaygan surprise baa soo wadaa. Qofka business hadduu leeyahay ha yaraa.
Waa ku ogahay, haa.
Ha.
Of course.
Marka qofka business hadduu leeyahay ama
War dukaan Waryaadhaha kolba waa duubaysiina, dukaantigaan la isku qaldin, dukaamada nooga qaldina.
Waa run, gabar kastoo fanaanada ama gabar kastoo magac leh oo business samaysatay iyo mid magac lahaynba waa naag adag karti leh.
Nimca Joker waa abwaanad, heesahay qortaa. Hadda heestii ka cafiyay aniga isugu keena dambeysa oo heestaa isla qaadayna, ayadaa erayada iska leh. Fiiriya, weligeedna agtaraday ahayd oo Nimco Joker agtarad lamid oo wax matasha adduunkaba kuma arag. Naagta waxaa ahaa anoo labada dhagood Nimco Joker iigu jirto, wallahi billahi talaa shaqaan u socdo, taraafilaadka guduud ahaan gooyey. Ayada xataa waa u sheegay, yacni se iiga qosisiinaysa baabuurta xataa waa iloobay.
Oo ayaa wadani xitaa dukaan bay leedahay.
Fiiri, waana agtarad مع الفنانة isku jirta waa Nimco Joker, ma fahamtay? Dukaanna way leedahay. War dukaamada marka gabdhaha fanaaniinta oo dukaamada leh ha nooga qaldina dadkan dhacdhacay mayo oo caanka ka ee London laga yaqaano meelaha alaabta
Black Mamba salaamina.
Wow, ma garatay?
Harun.
Waryaa Black Mamba, waa ku salaama, ku aawa, ku aawa. Waryaa soo gal live-ka niyo. Waraa live-ka sheegareeya sheekooyin ka waran fanaanadan oo cod laga soo duwa hadda aad fanaanadu haysato, kabanka markii la tumaayana ku dhahayso ma ku heesi kari, yacni hergabaa ahaayo. Waxaan kala talinaa dadka aan fanaaniinteena codka lahayn dukaantooda ha iska gataan, meegaga yaan qarxinin. Ilaa meeshan life loo baahan yahay, berita life ka heesay ma jiro.
Oh my God. Ah, ta- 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 ta. Maxaa tiri?
Adaa i xasuusiyaba mar kasta waxaa isdhahay barnaamijkaas fur igu qaata, wallahi bilahi tallahi.
Acuudu. War duubta, war duubta.
Duubta hala duubo, hala duubo, war duuba aawa xan fresh iyo wixii aawe dadka aawe waa hala duubo. Waxaan ka digayaa gabdhaha iyo wiilasha ah codka zeroga ah, fanaanina aan ha dhihinina, meegaga ha naga qarxinina. Kabanka haddaa fanaan tahay oo aa kaban aa ku heesi karin, kaban fiiri, war adoo cod lahayn hataa kabanka waa inaa isku baroobaysaa gal, xataa codkaada xataa practice u baahan yahay, practice waa inaa waay fanaan dhan haba tahay heesaa leedahay ama fanaan dhan tahay, aniga kaban kuma heesahay iyo hergaba ahaaye. Iyo waxaan kaloo kaga digaa xafladaha marka tago meega waaba kaaga horeeyaanba, respect me kuwalaha xataa waa arka aniga. Wallahi habeen meeshaan mid aad taqaanin.
Yaa ka mid ah? Yaa ka mid ah isleedahay, Farxiyo?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa waxaa leedahay dameer, ma dameer codkiisa xataa ha iga caynay. Mid horta intay joogtaa, mid intay joogtaa doono wallahi.